Waayahay saaxib yaal, soo dhowaada. Galgaduud iyo Mudug waxaa waaye maalin walba in qabiil ay ku dagaalamaan. Waxaa waaye qabiilku asaga isma raadsadee, siyaasiyiin ayaa ka shaqaynaysa oo dadka isku dirayso. Galmudug maanta markii loo fiiriyo maamul goboleedyada kaleeto, Galmudug ayaa ugu horeysa. Maanta dadka in la isku diro oo qabaa'ilaadka madax la isku geliyo, siyaasiyiin baa ka shaqeynaya, siyaasiyiin ayaa ka shaqeynaya. War Galmudug maanta horumarka ee ku tilaabsatay Galmudug waxaa waaye waa aragteen. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor wuxuu ka shaqeeyey bilicda caasimadda, siduu u horumariyey waa aragtay. Galmudug siday ahaa jirtay shalay waa ogeed, maantana waa ognahay maanta in madaxtooyadii dhisan tahay, wasaaradihii dhisan yihiin, maamulka degmada Dhuusamareeb xafiisyadu ku shaqeynaya siday u qurux badan yihiin waa aragtay. Wasaaradda waxbarashada waa aragtay siday u qurux badan tahay. Laamiga waddooyinka la saarayo waa aragteen, garoonka dhismaha ka socda waa aragtay. Dadaa intaasoo dhan diidan oo ku xumeynaya Axmed Kaariye Qoorqoor. War Qoorqoor siyaasi Soomaaliyeed oo dalkan wax u qabta waay, waana madaxweyne Galmudug wax u qabta waay. War Axmed Kaariye Qoorqoor madaxdii ka horeysay wax mayay qabteen? Runta aan isku sheegno Soomaaliya, siyaasiyiintan oo hadda u tartamaya kursigan Galmudug waxaa leeyahay colaadaha aada hurinaysaan sidaan waa foolxumo. Wax deegaanada Galmudug maanta anfacayana ma aha inaad colaadaha aad ka qayb qaadataanne, waa adika mustaqbalkiina wax dhaawici kara waay. Galmudug maanta horumarka ee leedahay ama horumarkii maanta Galmudug ee ku tilaabsatay waxaa waaye Hir Shabeelle xitaa kama jirto. Hir Shabeelle siday u busbuusan tahay waa aragteen, kama jiro horumar, kama jiro bilic, kama jirto. War Jowhar tag, dhiiqada taala fiiri. Galmudug tag, laamiyada si u qurux badan yihiin, wasaaradihii, madaxweynihii meesha u jiifanaya, madaxtooyada eeg. War Galmudug maanta horumarka ka jira, walaalayaalow, shalay ma aanan haysan. Runta markaa isku sheegno, Galmudug maanta waxaa ka jiro horumar baaxad weyn, horumar aa maanta waxaa waaye qof bil'aadana lagu xaqari karin ayaa maanta Galmudug ka jiro. Qoorqoor waa uu bixi karaa, madaxweyne kale ayaa imaan kara, la dooran karaa, laakiin Qoorqoor maanta Galmudug waa u dhisay. Horumarka ka jira maanta Galmudug waa aragteen. Niman yahow fodada siyaasiyiinow, waa is og tihiin intaad ceebihiina banaanka la keenin. Hebel waa lagu yaqaanaa inaad lacaga iyo balaayo aad ku bixinayso, colaadaha hurinayso waa lagu yaqaanaa. Intaa lagu ceebeen. Galmudug waxaa u socotaa musharax madaxweyneha rabtaa inaad noqoto, shaarkaaga ha dhaawicin, ha iska wasaqeyn. Galmudug maanta horumar ayaa ka jira, horumar la taaban karo oo waxaa waye la xaqiri karin ayaa Galmudug maanta ka jira. Ha ceebeen walaalayaalo, deegaanadeena ha naga ceebeenina. Maalin walba Galmudug waa lasku dagaalaya intaad leedahay ku xumee Qoorqoor, waxaa waaye mustaqbalkaaga siyaasadda ah ama shaarkaaga haska wasaqeen. Galmudug sidaasi ku ceeboobi mayso. Madaxweyne ayaa joogo, hadduu soo laabtana waxaa waaye bilicda maanta ka jirta bilic la sii mida oo baaxad weyn ayuu ka shaqaynayaa. Qoorqoorna waxaa leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sidaad deegaanada Galmudug aad ugu shaqaysay inta aad joogtay muddoxileedkaagane. Waxyaabaha dowladdaada ay qabatane wax la aqri kara ma aha. Waana mahadsantahay madaxweyne.